Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada marxaladda mutaqadimka ee luqadda Carabiga. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay aljamac, aljamc, aljamc oo ah isku dar ama jamciga, yacni wax dhowr waxood ka kooban ayaan ka hadli doonaa. Marka jamciga caaqilka ah iyo algheer caaqil, waxa caqliga leh iyo waxa caadiga ah oo macnaha caqliga lahayn. Marka tusaalahan ku qaadanaynaa najm. Najm mufrad weeyaan, jamcigeeda wuxuu noqonayaa nujuum, nujuum. Najm micnaheedu waxa waaye xidig, jamcigeedana xidigo. Kitaab, kitaabu waa mufrad, jamcigeedu marka jamac laga dhigayo waxay noqonaysaa kutub, kutub. Kitaabka waa buug, kutubkana waa buwag. Jabal, jabal waa mufrad, jamac marka laga dhigo jibaal ayay noqonaysaa, jibaal. Marka jabalka ama jabal waa buur, jamac marka laga dhigo buuraha. Ereyga sadiiq waa mufrad, sadiiq waa mufrad, jamac goortaan ka dhigayno waxaynu isku bedelaysaa asdiqaa, asdiqaa, asdiqaa. Ereyga sadiiq waa saaxiib, asdiqaana asxaab. Ereyga akh, akh waa mufrad, goortan jamac ka dhigayno ikhwa, ikhwa. Akh macnaheedu waa walaal, ikhwa walaalayaal. Ereyga taajir waa mufrad, goortan jamac ka dhigayno waxay isku bedelaysaa tujaar, tujaar. Taajir micnaheedu waa ganacsade, tujaar waa ganacsadayaal. Ereyga tawiil markaan ka dhigayno waa mufrad, tawiil waa mufrad, markaan ka dhigayno jamac waxay noqonaysaa tiwaal, tiwaal. Qalajo badanaan galnaa markaan luqadda caamiga ama caadi aan u istikhdaameyno, dad baa dhahaa tawiiliin, tawiiliin, yani qofka inuu kaa fahmaa laga yaabaa, laakiin sax ma ahan. Tiwaal ayagaa saxda ah. Marka tawiil waa qof dheer, tiwaal waa dhirir saan jeclahay, laakiin Soomaali ahaan waan keeni waaye, marka waa ii saxi kartiin. Ereyga mudarisa, mudarisa waa mufrad, goortan jamac ka dhigayno waxay isku bedelaysaa mudarisaat, mudarisaat. Mudarisa waa macalimad, mudarisaat waa haweenka macalimiinta ah.